Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa Fatuush, channelkuna dee waa Fatuush Family. Haddaba maanta saa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inay update cusub oo child tax credit ku saabsan, website-yadii wax laga update gareynaya mid kamida inaan inala wadaaga haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Markasta waxaa isku dayaa Faatuush haddaan ahay in aan communityga wax anfacaya oo wax u taraya oo wanaagsan aan markasta la wadaago. Barnaamijyo kala badan ayaan ka hadlaa antivacation aan ku jiro, sida immigrationka, waxyaabo badan, citizenshipka, sida sharciga Maraykanka loo helo, waxyaabahaasoo dhan. Soo marka wuu anfacayaa channelkayga, dadka la share gara insha Allah. Barnaamijyahaasna waxaan dib ugu soo noqonayaa markaan de insha Allah Ilaahay hadduu idmo aan wadankii America ku noqdo, haddii Ilaahay idmo. Haddaba waad ogeydeen IRSta waxay soo saartay laba website, websiteyadaas oo loo kala isticmaalayay labaduba child tax credit iyo third stimulus check, dadkii aan helin 1400. Child tax creditka labada website mid waxa waaye waxaa loo isticmaalhayay ilmihii waxaa laga update garanayay aan helinin, yacni ma ahaya aan dadkii aan xaraysanin 2020 tax or 2019 tax, oo ilmahoodii 2020 dhashay aan wax information aysan IRSta ka haynin ayaa gelinaysay si aad u heshid lacagta bilaabanaysa July haddii Ilaahay idmo. Markii ay saas tahay, sidoo kale websitekaas waxaa loo isticmaalay third stimulus check. Kaba soo qaad somehow ma aadan helinin 1400 hadduu Ilaahay ku roon yahay, amaba 6200 amaba 600, kulligood haddii aadan helinin, asagana sidoo kale websitekaas ayaa isticmaalaysay, ayaa update gareynaysay oo aad informationkaaga gelinaysay. Marka maxaa dhacay markii intaas la sameeyey? Waxaa dhiman weli ilmaha 2021 dhashay. Dad badan baa isoo weydiiyey, "Faatuushay, ilmaha 2021 dhashay?" Website-kana hadda ka hadli doono oo informationka cusub ee IRS soo gelisay ayaa isagana la soo gelin doonaa, siday aniga ilata aan ku qiyaasayo. Website-ka markay dhiseen kii hormaya, kii dambe oo ahaa inaad ka fiirin kartid lacagta eligible inaa u tahay, inaad ka fiirin kartid lacagta intaa helaysid, lacagyadii aad heshay aadna iska joojin kartid inaada qaadan lacagtan bille. Isla websitekas dhexdiisa ayaa lasoo gelinaya information kasta oo la rabo in laga update gareeyo waalidiinta. Marka maxaa dhacay? Markaa intaas aa ka samayn karta. Hadda maxay kusoo kordhiyeen IRSta? Waxay kusoo kordhiyeen dadka raba bangi accountigooda lacagta ay ku dhacaysa inay bedelaan siyaabo badan. Accountkiyaa kaa dhumay or accountba markii horeba IRSta kaama aysan haynin oo hadda ayaa waxaa rabtaa account cusub inaa siisid, maxaa la dhihi jiray, siyaabahaas oo dhan. Soo marka waxaad gelinaysaa banki accountiga aad rabtid in aad gelisi in aad lagugu soo diro lacagta. Midii hadda, maxaa la dhihi jiray, marka maxaa dhacay? July 15, July 15 already updateka aad samayn lahayd way ku dhaaftay oo because yani still waa update garayn kartaa, laakiin already lacagta waa lasoo diraya, because waxa waaye waxay leedahay waqti aa ka babedeli kartid, wax ka waxayn kartid. Marka waxaa samaynaysaa websitekaasaa tegaysaa haddii Ilaahay idmo. Websitekaas waxaad gelinaysaa informationkaaga cusub, bangiga cusub aad rabtid in lacagta lagugu soo diro. Lacagtuna waxay bilaabanaysaa July 15. Qofkii raba inuu ka baxo oo lacagtaas uusan helinin bille uu u qaadanin, waqtiyo waxaa lagu sheega cayiman, cajalad baan ka sameeyey, waqtiyo cayiman oo aad ka bixi kartid. Sida hadda haddii aadan rabin inaad qaadatid Agosto, July way isku dhamaatay, 28-ki bisaa la bixin kara. July 15 meeshaa ku qaadan lahayd lacagtaa qaadan lahayd, hadda ma dhihi kartid hala ii haayo, because ja waqtigii deadlinekii baa dhacay oo bil kasta waxaa jirta waqti kala wareega lacagta u dhacay. Ja already waan diyaarina waaye, already waa diraynaa waa camal no. Marka 28-ki June ayay ahayd, hadda waa la dhaafay, ja waaba July baa bilaabataba. 28-kii ayay ahayd inaad ka bixi kartid July lacagta 15-ka oo dhihi kartid hala ii wada haayo. Bisha waa iska qaadata sooma? Bisha markaa qaadatid, haddana bisha labaad kale August 2nd bay noqonaysaa. August 2nd ayaa lagugu soo dirayaa. August 2nd ayaa ka bixi karta oo dhihi karta lacagta layga joojiyo. Ja waxay la mid tahay adoo hal bil qaadatay Oo bishii yacni July 15keed markaa qaadato, July 15 ilaa August 15 jaa lacagtaas waa bishii waa isku dhamaatay. Marka August 2nd qofkii rabo inuu hadda kadib deadline-ka, dad badan baa waxay jira aniga aan xataa vacationka ku kulano aan waqti u haynin inay ka baxaan ama ay joojiyaan because wayba maqan yihiin wadankii. Soo waa haysatiin, July 2nd ka baxa insha Allah. July 2nd joojiya haddii Ilaahay idmo. Markaas waxaad dhahaysaa markaa July 2nd waxaysid, waxaad leedahay waan iska joojiyey lacagteeda, waxaan rabaa inaan qaato 2021 tax returnkiisa markii la qaadanayo. Dad badan baa waxay isoo weydiinayaan oo aad isoo weydiinayaan ilmihii dhashay 2021. Ilmaha 2021 dhashay lama hilmaamin. Ha u moodin July 15 cunugaaga 2021 lacagtiisii haddii aan lagu siinin inay gubataataa, ma aha. Meaning lacagtaadiyaa kuu aruureysa waaye. Soo cunugaaga 2021 dhashay xataa hadday la soo daahaan, meesha aad ka update gareyn kartid because way soo socotaa. Website-ka ayay build garaynayaan, wax bay ku dadarayaan. So waxaa lamida ay ka hadleen haddii cunug lacala qofka uu rabo inuu iska jaro, uusan rabinin inuu lacagtiisa qaato, iska jaro camal oo kale. Somehow xataa waalidiinta qaarkood waxaa laga yaaba ilmahoodii inay lumiyaan, yacni uu ka dhinto ama meeshaas uusa cunugii. So waxaa la rabaa ilmihii inay ka jaraan ama ilmo ku daraan. So marka website-ka saasaa loo isticmaali doona. So way soo wadaan, isla website-kan weynka ayaa lagu dardaraya informationka oo lagu soo bubuxinaya. Marka ha ka welwelinina qof kasta oo aan lacag qaadanin 2021 ilmahooda u dhashay. Don't worry, tax returnka markaa qaadatid ayaa xoolahaaga dhan laysku kaa soo daraya. Xataa haddii intaad July aada qaadanin camaloo kale oo aad websiteka lasoo update gareeyo, lacagtaadan July waxay kuu gelaysaa tax returnkii. Meaning adiga markii January to June dadka la pay gareyna, ad waxaa lamid taha adoo lagu pay gareeyo January ilaa iyo July adoo dhadha. So cunug kasta ma luminaya lacagtiisa. Ilmaha 6 sano ka yar, 6 sano iyo wix ilmihii ka yar waa 3,600-aada way kuusoo dhacaysaa. Ilmihii 6 sano ka weyn ayakana sidoo kale ilaa 17 sano labadaada 250-ka wuu kuusoo dhacaya. Marka insha Allah saasay ahaanaysaa. Websiteyada waa very important. Sidoo kale haddii uu kaa maqan yahay stimulus check, markasta waa ina xasuusiyaa, stimulus check uu kaa maqan yahay, fadlan midkan laga update garaynaya informationka oo ahaa sign upkii ahaa gasho, lacagtaada si lagugu soo diro. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa channelka subscribe saar, share dhe asxaabtaada. Waxaan ku iri dee markasta waxaan jecelnaha wax kastoo wanaagsan inaa communityga la wadaago. Saas baynu ahansanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.